Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal Kamal Daariga iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha. Arsenal oo dabaaldegaysa goor hore oo goor hore ah, yacni waqti aanu fara ka qodnayn, laakiin muhiim bay u ahayd habeenkii inay badiyaan. Waxaan eegi doonaa maxaa laga yidhi Man City iyo Liverpool, warar ka soo baxaya. Waxaanu eegi doonaa Chelsea dii maradu ka dhacday, iyo waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo cumada ku tuuray ragga isagu ku yacni isagu ka dambeeya ee Ronaldo ku dhacay sida kuwa Madrid u ciyaara. Waar saaxiib yaal, idinku nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Asxaabta waan salaamayaa, bal meel kasta dunida ka joogtaan, bal Kamaldaarigii baan eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn intaan programkeena gudagelina. Aan u duceyn walaalahi in Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararka haddaanu kabti karinta ka dhignana, Arsenal ayaa xilli dambe baxsatay habeenka. Almaxaa gambar ligtay, ish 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 si loo dhahay, xilli dambe baxsadeen. Ilmo ar ilma ilma yaa taageeri jiray, ar ilma yaa gambar dhigi jiray, ilma oo mactoowa ka diiri. Maxaa yeelay ayagoo ad leedahay yani wax makaa qaadaya inay habeenku tumaayaan, macnaha marna adoo taageeraya bay meel xumarada kaaga ridayaan oo yacni walaad lama saaran karo. Hadda ninkii kay afar saac Cusmaankii Cusmaan Qabaarkii baa inta lasoo geliyay baa Arsenal gool guushulan runtii. Waa kaas Arteta ku faani, wuxuu leeyahay waa kan, uu yiri ninka kan, ninkan ha ka shakina camal. Taageerayaashu horgey wuxuu leeyahay waryaahe taageerayaal, qoortu uga qabta, wuxuu yiri ninkan ha ka shakina. Wuxuu ka hadlayaa waa ninka dambeedka bidix ugu ciyaara xulka Jarmalka, laakiin Arsenal ka ah garab weerar kuman qadhexe weeraryahan, laakiin Jarmalka inta boos loo waayey meeluu ku roon yahay la waayey aa dambeed bidix laga dhigay. Hadda labadii ciyaar lasoo dhaafay Jarmalka dambeed bidix ugu ciyaaray aanba iska dhahna. Marka Arsenal waxaa gool guush u dhaliyay ciyaaryahanka dambeedka bidix ee xulka Jarmalka ee Kai Havertz loo yaqaan. Marka waxaase uu ahaa goolkaas goolka ugu horeysay sakaan uu caadi u dhalanaya runtii. Hal hore uu gool hore Arsenal ugu dhalay runtii dhowr iyo 14 ciyaar ka badan wuxuu ku yimaaday penalty. Kaasta waa loo coday, waxaa la waar kan busaarada isaga qaado, laakiin maanta isaga intuu soo galay xilli dambe madaxa wac ku siiyey goolka ya. Marka Arsenal way guuleysteen runtii, hogaankii Premier League-na iyagaa sidaa ku qabtay runtii. Marka taageerayaasha mucaaradka waxay leeyihiin ya aan aragnahay meesha la gaartiin. Qaarkood baa ku mataalaya, waxay leeyihiin Arsenal waa maroodi, maroodi hadduu yihahdo geedan koraa laanta dhanaa lasoo go-eyso. Sanadka lasoo dhaafay waxay ahaayeen 200 iyo waxay hayeen hogaanka Premier League 228 habeen ugu yaraan, 238 habeen, waa 200 iyo biyu bay hogaanku hayeen sanadkii lasoo dhaafay. Meel xun bay rood ugu dhacday. Marka Arsenal taageerayaashu waxay leeyihiin idinkoo naga shakinaya leen geedkii qaadayna, macnaha idinka dhaha maroodiyaa tihiin, laanta markaad saa u fuushaan oo geedka waa idinla soo go-is leedihiin, aan dafayna ay leeyihin runtii. Marka Arsenal sanadka in badan hogaanka maanu dhadhamin caawa, laakiin hogaanka Premier League la ku jiifteen, wayna ka faa'iidaysteen maalin ay Man City Liverpool isku kor kufeen ya Chelsea la garaacay. Man United waan sugnaa maalinka iyana ciyaartooda runtii waxay la yimaadaan. Kolley Arsenal marka halkaa gool bay kaga badiyaan oo ay ku garaaceen kuwa ka, iyadoo bilowgii ciyaarta Brentford laakiin ay gool iska khasaarisay runtii markuu Ramsdale uu khalad galay runtii. Gool hayo pressure saaran yahay weeyaan, kii kale ma ciyaari karin ciyaartan sabab ku aadan kooxdiisii hore kamaan horimaan karin. Marka markaad pressure ku saaran yahay waad qalqalaysaa, laakiin jamaarta Arsenal waxay muujinayeen taageeruu ninkan uu hayo. Marka ciyaarta dhamaatayo niyadda u dhisayeen runtii. Yaa bilowgii ciyaartaba Arsenal gool baa looga hormari gaaray, walow iguna gool laga diiday runtii. Arteta sababta uu yahay tababaraha u qalmayn Arsenal loo dhiibo waa tan: wuxuu noqday tababaraha ugu guulaha badnaa taariikhda Arsenal. 200 oo ciyaarood uu Arsenal caawa hogaamiyey, wuxuu badiyey 116 ciyaarood. Ya marka hogaanka Premier League waxay qabteen kulankii 200aad ee Arteta kooxdan u maamulayay. Markaad fiiriso tababarayaasha Arsenal soo maray, tababare ma jira xataa 200 oo ciyaar markuu Arsenal leeliyo guulaha nooca gaari kara, xataa ka fiican ninka ku qaaday Premier League invincible-ka, yacni iyagoo aan la loodin karin oo yacni aan laga badin karin ee ilowsiiya Arsenal in loo qoro ereyga L. L micnahu waa loss, L ba loo qori waayo Arsenal. Ninkii Arsenal ka dhigay Arsenal, ereyga la waa la gooy beriga. L wuxuu ka turjumayaa waa loss, waa guuldaro. Berigaas Arsenal baa la dhihi jiray. Waa nimanka kaliya taariikhda ku qaaday unbeaten Premier League. Ninkii kabtaas gashtay ayuu ka fiican yahay. 200 ciyaar markuu Arsene Wenger Arsenal muulayay 111 u badiyay, laakiin Arteta 200kiisa ciyaar uu Arsenal 116 ayuu badiyay runtii. George Graham 106 uu badiyay. Marka Arteta waxaa leeyahay ninkii Arsenal toosi lahaa ninkan lee waa kii idin toosi lahaa, waa kan, magaciisa waa Arteta, waa kaca. Marka caawa cidii hogaankay hayaan runtii. Marka Arsenal hal dhibcood Man City kaga hayaan, waanu arki doonaa bahashu mayse la gaarto December yaa sanadka cusub cidda hogaanka ugu dhalan doono waan arki doonaa runtii. Marka waa ka Gunners habeenka yaa Cusmaan Qabaarkii gool uu dhaliyay bay ku baxsatay, laakiin waa taan saa ku dhahay Chelsea walaayad lama saaran karo. Chelsea hadda cirka la gelinayo, Chelsea Man City la ku dhagtay, Kambalo bay ku dhagtay, Liverpool ay hakisay, zero waa.
Ya waa Chelsea canug yar oo dhumay leewa, oo markuu dhumayna la helay, liri waar ilmihii baanu helay, ee yiri maya, maxaad u farxaysaan, anigu beryaan dhumayaay. Chelsea kaas leewa saakiyaan idiin sheegay anigu kuwaan war waxaan walaad lama saara karo. Hal maalin Chelsea iska isbootaysa waa iska jirtaa mooyaan, Chelsea caafimaad ma qabto. Hal maalin waa u toosi kartaa isboota, waana isbooteyn karaan. Saaka waxaan lahaa Chelsea walaad lama saaran karo, ya oo cunuga yar ee dhumay oo kala waa. Hadda cunug yar oo kaa dhum maanta dhan, ar ilmaha iga dhumay, ar halaynaadiyo, oo cunugii markii la helo waa qoslay. War maxaad la qoslaysaa, maanta dhan baa lagu raadinayay. Wuxuu yidhi maxaad u farxaysaan buri, anigu beryaan dhumaya haddane ani maxaad ugu qoslay, maxaad u farxaysaan, maxaad u baaldegaysa buri, anigu beryaan dhumaa wuri. Macnaha Chelsea saas lee waa Chelsea cunugii la helay ee yiri le waa aniga beryaan dhumaa, maxaad u farxaysiin? Waa iska habaabayin maalin kasta ma la naadinaa leh, cawan waa la naadinayaa. Markii ugu war dambeysay cid Newcastle garoonkeeda joogtay 8 3 daqiiqa markaa ciyaarta maraysana 4 gool iyo goola lagu lahaa, duurkiina galaa la yiri macnaha. Ya marka nimankii waa la garaacay runtii. Marka Chelsea halko labadoo la kulan la shuqleyn karaa mooyaane iyo kulamada weynka la isu taagi karaa mooyaane, dadkan kale hadda Aston Villa waa Newcastle ayada weynka waa, laakiin macnaha ku dar leh kuwaan ay wax Chelsea qaban karin kamid tahay. Pochettino wuxuu yiri seasonka ciyaartiin ugu xumeyd baanu qaadanay. Ya Newcastle imika saddex ciyaar isku xigta bay Chelsea yacni mataqaanaa runtii ayna wax guuldara kasoo gaarin. Waa markii ugu horeysay sidaas ay Newcastle ku sameysay Chelsea tan iyo 1995-tii, mar 1-0, 1-1, 4-1. Marka Chelsea waxa weeyaan ya Eddie Howe teamkiisa weli still ma laga badin cayaaraha soo gala ee 3da PM England, ya ee dhankeena maqribeeyada, ya xilliyada ah. Micnuhu nimankan Newcastle ah looma dhawaa karo runtii. Xilli Silva uu noqday ninkii ugu da-da weynaa taariikhda ee aan gool haye ahayn oo Chelsea u ciyaaray ciyaar isagoo jira 39 sano iyo 64 maalmood. Yacni waa garoonka intiisa kale marka gool haye booskiisa laga reebo, waa ninkii ugu da-da weynaa ee positionka cayaara buu noqday runtii. Waa ka Liverpool iyo Man City goor isku dhigay maalinka. Jordan ayaa la weydiiyey, waxaa la war Nunes muxuu yiri Pep Guardiola? Ya waxaa la arkay Nunes oo Guardiola wax dhahaya la arkay, micnaha oo Guardiola fakfakanayo, ya Kloppna celcelinayo. Marka waxaa la yiri Kloppow, ninku muxuu ninka ku yiri? Ya waar wuxuu yiri waxba aan ka fahmin, hal erey kama fahmin. Yani ninkan weli luqad barad waa. Ya hadda kahor waa ku wareeri jiru hadalkiisa. Hadda kahor xataa wuu sheegay cunugan, wuxuu yiri luqadii buu ku wareersan yahay wuri, macnaha muxuu Bruno ku toosaa hadalkii ku. Haddana maanta wuxuu yiri taqaanaa jab yar xataa kama fahmi wuri wuxuu Darwin Núñez Guardiola ku dhahay wuri macnaha. Laakiin labadoodu waan jeclay wuri macnaha. Pep xoogaa wuxuu ka xanaaqsanaa wuri macnaha inuunu badin maalinka, inuuna sidoo lamida inaanu badin baan ka xanaaqsanayn. Balse wuxuu yidhi runtii ma hubo inaan hadal iska mala abaalo ma ficin wuri macnaha, daacaddii baan ka hadlaya wuri 100%. Cunugaas wuxuu Pep Guardiola ku dhahay hal haba kama fahmin. Yacni waxa weeyaan cunugu weli luqadiisa ma toosna macnaha, batara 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 buu iska leeyahay runtii. Waa ka calaa ayi xaal Pep oo qudhiisa la weydiy, waxa war ninku muxuu yidhi ayuu saxaafadda u jaakiray, yani inuu jaab siima rabin buu wuxuu yidhi waxba ka ninku muxuu kugu yiri baa la yidhi, waxa dhacay ma jirto yiri socda. Ya marka waa kayo kolley Jeremy Doku ayaa ahaa ninkii mataqaanaa runtii ciyaarta maalinka gambiskii ugu badnaa ka sameeyey seasonkan ciyaar Premier League. Hadda Liverpool waa yacni waa dilaq buu ka keenay maanta, saas buu urursiinayaa, inkastoo uu yiri Richards ya oo maanta soo ciyaari jiray, wuxuu mataqaanaa ciyaarta maanta oo kale waxaan ka doorbidi lahaa inuu ciyaaro Jack Grealish. Ya inkastoo Jack Grealish uu xanuunsanaa oo yacni jira caadi iska xanuunsanaa runtii, ninkaa baa ku yar ficnaan lahaa wuri. Macnaa ninkan waata anigu ku dhahay ninkan waa fiican yahay, gambis waa leeyahay, laakiin macnaha ma la saadaali karo broniyadiisa. Yacni gambis oo macnaha result ku dhaha ma ah ama caawin hal maalin way u toostay waa la sheegi karaa, hal maalin waa ninka waa shuqulay karaa, laakiin joogta ma aha. Gambis oo waxaa la rabaa oo Kevin De Bruyne ah la rabaa. Ya Kevin saas kuu soo dhaafo waa dhiiba ama waa dhalana macnaha, saasaa la rabaa macnaha. Gambis qiimo ku dhisan baa la rabaa macnaha. Mogta adiga maanta dhan waa le gambinaa le dad leen ororsiina lama rabo. Inkastoo maanta uu sameeyey gambiskii ugu badnaa cayaar Premier League laga sameeyay seasonkan, 11 gambis oo dhammaystiran buu ku sameeyey Liverpool. Ya waliba waa seasonkan ninkii ugu horeeyay Premier League 40 gambis gaara weeyaan runtii dhammaystiray. Ya inaba caadi maaha Doku. Marka waa kayo xilli wararka City ku aadan De Bruyne leeyahay ilaa hadda waxaa jira dalabaad xiise leh oo ka imaanaya Sacuudiga oo ninkan lagu doonayo. City xataa ninkan wadahadaladiisa cusboonsiinta dib ay u dhigeen oo waxay fiirinayaan ninkan markuu dhaawac kasoo kaco, ninkan De Bruyne aan naqaani miyaa Mise waa dhaawaca wareeriyey? Way fiirinayaan, kadib uu heshiis la gaarayaan baa runtii. Marka halkaa baa laga doonaya. Wuxuu Klopp ka hadlay xaaladda Liverpool dhaawacyada. Wuxuu yidhi dhaawac baa naga soo gaaray wuri Diogo Jota, Alisson xitaa waa soo gaaray wuri, laakiin ya waxbuu isna dareemule runtii. Waa labaduba waqtiga soo socda baan arki doona wuri xaalkoodu. Luis Diaz xitaa aabihiis baa jooga maalinka oo wiilkiisa December Christmaska inuu la joogo doonaya wiilkiisa. America kasoo xiro abaa meeshaas meel Africa le waa iska soo buxuri, macnaha Ingiriisku keenay 12 madow qolyo u afduubnaa yaa odagii waa lasoo deeyey. Xataa maalin wuxuu daawanayay wiilkiisa markuu Brazil laba ka dhalinay, runtii wuu daawanayay odaga. Marka Ingiriisku maanta joogay wiilkiisa Luis Diaz, Liverpool City ay ka hor imaanayeen. Marka odaga waa soo wadi, wuxuu yidhi meeshaas bahla galeen waa wuri Colombia yaa ma og tahay America iyo Africa same le waa taag taag leeba ka jira macnaa meelaha. Hadda waa titwaadkan Brazil ciyaarteeda xataa taageerayaasha buud loo qaatay la garaacay, fafardhis waa ka jira. Adiga waa yaa cidahaas cidaha cidayni le waa. Marka taasna waa taa ninka odaga waa soo watay. Marka waa kaa xilli Cristiano Ronaldo uu runtii u cumaamaday Vinicius Junior, asaga iyo Rodrigo iyo wiilasha hadda Madrid kasoo baxayo dhan ba Ronaldo ku waalan yihiin. Waliba hadda Vini waxaaba la siiyey mugtaa lambarka odagaaba la siiyey. Ronaldo ayaa hadiid ahaan usii leeyahay Vinicius Junior yaa fanaanadiisii Portugal ciyaartii toddobaadkan dhaweyd ay badinayeen Liechtenstein buu sii yaalay runtii. Marka Vinina aad buu kaga mahad celiyay Cristiano Ronaldo. Marka lambar 7-ha iminku Madrid, todobahii hore Madrid Ronaldo baa u marka ilmahan dhan Ronaldoga qaba yaa odagu waa la socdaa. Xataa mid Chelsea joogo kale oo Jackson wuxuu lahaa ma saacadii ugu dambeeyay Ronaldo ka dambeeya wuri, macnaha ninkaa baan ku dayday, sababta wuri berigan ciyaari jirtaa Fernando Ronaldo lama gadan karin wuri, markiisa magaciisa ku qoran qalin biiran kusoo qori jiray, lambarkiisa magaciisa kusoo qori jiray runtii, oo lambar 7 ku Haaland baa sidoo kale ku jiray, Højlund baa ku jiray runtii, kuwan Brasiliyaasha baa ku jiray runtii. Adiga waxa weeyaan waa odayaasha waa la kala raacay, qaarna Messi way qabaan, qaarna Ronaldo way qabaan runtii. Marka waa
Hadday ku waalan yihiin Ronaldo kuwa Madridowga qaba iyo kuwa kale, hadda kuwa Barcelona joogana Messi bay ku waalan yihiin. Waa kaad arkaysan toddobaadkan isna Lamine Yamal Messi dharkiisii Argentina xirnaa, haddana waa isna sidiisii oo kale u ciyaarayo. Waxaa leeyahay kanuu Messi kaloo meesha kasoo baxay Barca noqon kara, waa inay yaro 16 sano jirkiisii totolaar ka ah Barca iyo Spain, mucjisa sidii Messi oo kale ah. Isna waxa weeyaan maadaama haybadaha Messi uu ku jirto, isaguna Messi iska
raaca. Laakiin Ronaldo saacad ugu dambe ay badiyeen, Al Hilaalna ay ku dhawaadeen. Al Hilal habeenku ay badisay runtii 9-0 bayna ku badiyeen, iyagoo yacni Malcom uu saddex gool oo kuwii Neymar ka dhaawacnaa. Taas waxay ka dhigan tahay Hilal iminku waxay haystaa 38 dhibcood, Al Nassr waxay haystaa 34 dhibcood, 84 dhibcood oo udhexaysa runtii. Marka waa ka kolley Modricna gool bule runtii, waa ninka ay isku hayaan Ronaldo Pro League goolintiisa. Alonso waa laga yaaban yahay, Bayern Munich todobaadkan way badiyeen, haddana Kim baa mar kale dhaliyay, laakiin hogaankii waa laga wareegay mar kale. Alonso kooxdiisu waxay garaaceen Werder Bremen 3-0. Ninka wuxuu saacad ugu dambe Ancelotti lahaa dhawaa ama dheer wuri Alonso Madrid tababareed oo noqona wuri, macnaha waxaa laga yaabaa isaga markuu dhamaado, sababtoo Ancelotti Brazil buu socdaayo. Marka Alonso dhibooyo nimankii Bayern Munich ahaa. Marka Harry Kane balaaya daba taala, koobkii uu rabo inuu qaado Leipzig baa ka qaaday, horyaal iyo Champions League sanadkan usoo haray, horyaalkiina Alonso lagu kiciyaba oo ilaa hadda hogaanka hay, walow ilmahan meel xumaad ugu dhici karto. Ya 18 ciyaar xagaan Leverkusen 17 uu badiyay runtii, waxba lagama badin, 62 ay dhaliyeen, 14 baa laga dhaliyay runtii. Hogaanka Bundesliga ay hayaan, Europa League groupkooda dhiga hogaanku hayaan, shaqo fiican buu hayaa baa ninka Alonso. Waa ka Barca waxay ka hadleen arrinka wiilka Victor Roque u gadan waa weeryahan, maadaama gaafka dhac weeryahanka ma ay keeni karaan baa la islahaa. Weli yacni Barca go'aan kamanu gaarin baa ninkan in January ay keenayaan in xagga dambe imaanayo. Muller todobaadkan wuxuu sheegay inuunan ciyaaru ka fariisanin, xataa hadday Bayern Munich heshiis ka sixinin uu baxayo. Munich saacad ugu dambeeyay directorka wuxuu sheegay in odagu la fariisan doonaan, yaa xal uu la gaari doono. 6 bil gudaheedu ayuu laacibkii hore kooxda Manchester Juan Mata ku qaaday laba horyaal. Mid hore wuxuu ugu qaaday Galatasaray oo uu sanadkii hore kasoo mid ahaa ya, kadibna wuxuu aaday horyaalka Japan buu aaday kooxda Iniesta Vissel Kobe. Haddana horyaalka wuxuu la qaaday maxaa la dhahayay wadanka Japan buu la qaaday. Walow seasonkan uu kooxda u ciyaaray kaliya 10 daqiiqo, haddana laba koob ayuu ninka wuxuu ku qaadayaa muddo 6 bil gudaheeda, midna horyaalka wadanka Turkiga, midna waa kan Japan. September buu qolyahan u aaday runtii. Ciyaarta kaliya uu ciyaaray waxay ahayd ya September bay ahayd runtii. Marka ninka laba koob ayuu qaaday baa leeyahay, laba horyaal muddo yar gudaheeda. Waana laacibkii hore ee Chelsea la qaaday Champions League, FA Cup, Europa League ya 2 sano iyo barow blue joogay. Kadib Manchester uu dhaqaaqay, 8 sano uu joogay, FA Cup, League Cup, Europa League la qaaday. Xulkiisanu 10 uu dhaliyay runtii, afartii ku ciyaarood la qaaday World Cup iyo Euro 2012. Nabadgelyo.